Sidee sawiradaada ugu muujin kartaa sidaan oo kale, weliba si fudud, adigoo isticmaalaya keliya CapCut-ka? Marka intaana muuqaalkeena gudagelinba, aan ku salayna xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, sawirada dhan markaa saan soo dooratid, inta tire rabto ha noqoto 1 ilaa iyo wax ka badanba. Marka saan u dheerdheeryihiin, marka daqiiqada mid walba waxaa waaye 3 second waaye, saa ujeediin, 3 second, 3 second waaye. Marka kulligood waxaa ka wada dhigaynaa 9 second aan ka dhigaynaa. Mid kasto 9 second ka dhig. Haddii badan yihiin dhammaantooda, 9 second ka dhig. Marka intaan sameysa, ujeedada hosaana iskugu xigsanayaan. Kaliya waxaa sameyn doontaa waxay tahay export dhihi doontaa oo waa soo dejinay muuqaalkaas. Kadib waxaa soo dooranay videoga rabtid inaad sawiradaas gadaashooda aad geysid. Kaliya waxaa sameyntaa qaybtan plus-ta ku dhufanay, waxaa kusoo darsanay muuqaalka hadda aan soo degsano oo sawirada isku keenkeenay, saa ujeedaan. Kadib waxaa qabanaya videoga qabanay, waxaa ka dhigay qaybta hoos overlay ka dhigay oo waxaa hoosgeynay sawirada hoosgeynay. Sawiradan waxaa ku sameynaya qaybta speedka tagee, waxaa sameynaya 2x ka dhiganay, yani speedkooda 2x ka dhigay, waa boobsiine. Markaasa ujeedaan ma ka hoos baxaya, cause kan backgroundka kama tirin. Qaybta hoos tagay videogaga, waxaa sameynaya remove background, auto remove walaa dhehe. Saa ujeedaa, automatic uu kaaga bedelmo. Waxaa sameyn kartaa sawirkaaga videoga meesha rabtaa geysan kartaa. So intaa ka arkeen sawirada, kan hoos ECG, kan waxaa sameynaynaa duplicate dhihi doonaa, laakiin duplicate intaa dhihin keyframe ku xireynaa oo keyframe gadaala waxaa dhigay mid keyframe dhigay, horena waxaa dhigi doontaa keyframe. Keyframe hore waxaa sameynaya zoom soo gelinay, soo arood markuu sii baxaya saan usii baxsa, ujeedaan. Marka waxaa sameynaya waxaa gelinaynaa flowchart gelinaa, waxaa dooranaynaa midkan. Kadib waxaa sameyn doontaa midkan koobiyeysanay ilaa muuqaalkaaga ilaa meeshuu ku dhamaanaya ka geeni. Saa ujeedaanba, hadda saasuu noqonaa. Haddaa rabta speedkana zaaid kasii dhigatidna waa ka dhigi kartaa. Kadibna muuqaalkaaga caadiga meeshaad u keensan kartaa. Kadib gadaashiisu saas ugu muuqanaa, saa ujeedaan. Midkan waxaa loo isticmaalaa badanaa editingka caadiga marka la sameynaa loo isticmaalaa, oo sawirada qofka sawirkiisa caadi loo soo istaajinaya, kadib sawiradiisa gadaal la keenaya, danina editka caadiga bilaabanaya. Insha Allah marna muuqaal idinkaga soo sameyna kaas. Fadlan haddaa ka faa'iidaystay muuqaalka, hanaga ilaawin inaa followna soo dhawo. Sidoo kale muuqaalka like saarta, ugu dambeynna u share garayso qof kamid ah asxaabtaada si uu ugu faa'iidaysto. Wax su'aal haddaa qabtana, qaybta commentiga inagu soo wadaag. Mahadsanid.